Waxaan rabaa inaan xuso, aniyo Caliba waa sanadkii labaad oo aanu ku soomeyno dhulkan barakaysan. Horta xaramka qof kasta ma yimaado, qofkii Ilaahay solosiiyo, u sahlo, looga yeero unbaa yimaado. Si kastoo qofku dhaqaale uu haysto, midaan waxba haysan baa Ilaahay u fududeeyaa, solosiiya, uga yeeraa yimaadaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Cali iyo Shiine ma dadka ka dambiye badan yihiin, soo noqnoqosho badanaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa qofka barta dhulkan barakaysan, xaramka, masaajidka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, maba ka joogi karo, kama maqnaan karo. Warna calaa shaydaan ku yaalo. Waa idin salaamnay, Ramadaan mubaarak. Waa aniga iyo saaxiibkay shoodhahayga caan caan dhalay, Cali Aadan Muumin. Magaalada Jiddaan joognaa. Maalintii ugu horreysay ee Ramadaan bishu halkay noogu dhalatay xalay baan labada iyaduba nimi. Haddaan afurnay, goordhow waa suxuuranaynaa. Jiddaan xalay caawa u hoyanay, berri waxaan aadaynaa Maka. Bishaa barakaysan raggu wuxuu ku ballamay halka in lagu soomo. Cali, soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, waa dhowahay. Inta naga daawanaysa baraha bulshada kala duwan, maqaaxida Shiine Culey, aad baan u salaamayaa. Ramadaan kariim meel kastoo dunida ka joogtaan. Marka koowaad waxaan leeyahay ha laysku calool fiyoobaado, waa Ramadaane, ha lays cafiyo. Intii dee dhiiqowday, intii xagatintu gaartay, Ha, sidaa weeyaan.
Ha lays dhaqo.
Si guudna ummadda iyo dalka iyo dadka iyo halkii uu ka yimid ninkan odaga ah ee deegaankiisii oo uu ii sheegay inuu dhagax u badan yahay haddaanan qaldanayn, in Ilaahay geeda ka soo bixiyo oo barwaaqo noqdo ayaanu ugu ducaynay. Waa run, waxaynu go'aan ku gaarnay Ilaahay hortii oo aan adinkana maaragtay dee rabnaa inaan idinkugu yeerno wanaagga waddankan, maadaama ay tahay halkii uu maaragtay qaybo ka mid yahay waddankan nabigeena Maxamed naxariis korkiisa ha ahaatee uu ku aasnaa masjidkii, maxaa la yidhaahdaa, aynu booqanno ee Nabawiya, xaramkii, masjidkii nebiga iyo meelo kale oo fara badan oo muslimiintu ay diinta islaamka inay ku faafiyaan dartood dhiig badan uu uga daatay ayuu qorshuu yahay inaanu booqanno.
Sal Allahu alayhi wasallam. Xaramkii.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahii na karansiiyey ee na soo gaarsiiyey inaynu bishan soonno maanta oo kale, xilligan oo kale, bishaan oo kale inaynu gaarno. Dad badan oo muslimiin oo maysan suuro gelin. Sharaf weynay ii tahay inaan dhinacaaga joogo, maqaayadaadana ka soo muuqdo, Shiinow.
Waxaan rabaa inaan xuso, aniyo Caliba waa sanadkii labaad oo aanu ku soomeyno dhulkan barakaysan. Horta xaramka qof kasta ma yimaado, qofkii Ilaahay solosiiyo, u sahlo, looga yeero unbaa yimaado. Si kastoo qofku dhaqaale uu haysto, midaan waxba haysan baa Ilaahay u fududeeyaa, solosiiya, uga yeeraa yimaadaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan Cali iyo Shiine ma dadka ka dambiye badan yihiin, soo noqnoqosho badanaa, laakiin waxaan idiin sheegaynaa qofka barta dhulkan barakaysan, xaramka, masaajidka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam, maba ka joogi karo, kama maqnaan karo. Taasaa waxay keentay marka inaan imaano. Anigu markii hore 10-ka ugu dambeeyaan rabay inaan imaado, laakiin Cali oo aan Jabuuti isku aragnay Turkiga oo aan halka ku ballansanayn baa wuxuu igu yidhi ilaa ilaa waa inaad maaragtay bisha kowdeeda aan isugu nimaadno. Mar haddii waktigu kuu saamaxayo, maaragtay jeebka uusan ku xanibaynin. Waxa weeye intaas wallahi isagaa igu dhiirigeliyey. Marka waxa waaye halka waxaan u nimaadnay waxa weeye inaan cibaadaysano. 11 bilood oo kalaa la qayliyaa. Hadde dhibtu ma yara, dhagax tuurku waa badan yahay, baraha bulshada u joognaa, Soomaali caan baa unahay, wax naga sheegaya waxa anagoo ku dhigno intaba waa u badan yihiin. Inaanu halkan Ilaahayna ku weydiisano dembi dhaaf, ku cibaadaysano, camal Ilaahay nagu cafiyo la nimaadno. Dadkii Soomaaliyeed ama comment ha nagu soo tuureen ama hadal aan halkaan nidhi ha dhibsadeenna, iyagana aan halka ka cafino, uga ducayno, iyadana muhiimay tahay.
Waxaan rabaa inaan ku daro, Shiinow, waxaa jira social media barihiisa kala duwan, qof kasta oo Soomaali ah marka uu arko ama aa u sheegto inaad joogto Sacuudiga oo aad cumro u tagtay, dee waa kumanaan. Si gaarana waynu u wadaagnay dadka kaa soo codsaday inaad Muraad ay leeyihiin.
U ducayso.
Intii gaala wax uga dhegan tahay Allah uga fujiyo.
Aamiin.
Intii muslim kale wax uga dhegan yahay Allah uga soo qaado. Dee qof kasta dareenkiisa haa ee ku aadan inuu rabo wax wanaagsan, qofkii ku fikiraya oo dareenkiisu yahay ee nala soo hadlay ama cid kastoo jecel in dhulkan barakaysan looga duceeyo, halkii ay kaa haysato iyadoo kaaga soo foqday hurdadana kasoo toostaa rajaynaynaa.
Ducada.
Aad baad umahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Bishaa barakaysan halkaan wada joogaynaa, hala isla socdo.